Kulanti wacan daawadayaal, soo dhawaada kuna soo dhawaada barnaamijkan gaarka aan uga hadli doono xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, isla markaasina aan ku faaqidi doono bal waxyaabaha soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay, duqeymaha socda iyo weliba Iiraan oo guulo muhiima ka gaartay Israa'iil kadib duqeymo ay ka fulisay. Maraykanka ayaa urur Islaami u aqoonsaday argagixiso. Maanta waaxda arrimaha dibadda waxay u aqoonsanaysaa ururka Ikhwaanul Muslimka ee Suudaan inuu yahay argagixiso caalami ah oo si gaar ah loo calaamadeeyey. Waxay damacsan tahay inay kooxda u aqoonsato urur argagixiso shisheeye, taasoo oo dhaqangalaysa 16-ka Maarso 2026-ka, ayaa lagu yiraahday qoraal ka soo baxay waaxda arrimaha gudaha ee Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan Mowsaad ninka lagu magacaabo ayaa ammaanay magacaabista Mujtaba oo ah wiilka Cali Khamenei oo lagu magacaabay hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya dalkaasi. Qoraal uu kusoo dhigay bartiisa X-ka Bakistan ayaa waxa uu ku sheegay in doorashada Mujtaba ay tahay muujinta doonista shacabka ee maamulka dowladda ee Iiraan. Warar kale soo kordhay waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u sheegay jariirada New York Post inuu aad uga fog yahay gaarista go'aan ku saabsan inuu ciidamada Maraykanka u diro dalka Iiraan. Markii la weydiiyey inuu ka fiirsanayo dirista askar gudaha dalkaasi u gala. Dabcan horey ayuu u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu ciidamo dhulkaa u diri doono Iiraan, balse arrintaas ma aha mid suurtagala, sababtoo ah Iiraan waa dal aad iyo aad u awood badan dhanka militariga marka loo eego. Dabcanna cidna kuma dhici karto inay dhulka u gasho. Warar kale soo kordha ayaa waxaa ka mid ah ciidamada difaaca Israa'iil ee IDF ayaa sheegay inay qabteen gantaalo dheeraada oo ay soo gantay Iiraan. Seeriga ayaa la yeeriyey iyada oo dadka lagu amray inay hoy ka dhigtaan meelaha ammaanka ah xilli militarigu ay isku dayayaan inuu soo rido. Horey waxaan u sheegnay in qarax laga maqlay caasimadda Qatar ee Dooxa. Wasaaradda difaaca ee Qatar ayaa hadda sheegtay in lagu weeraray 17 gantaal oo balastig ah iyo lix diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo laga leeyahay dalka Iiraan. Waxay sheegtay in ciidamada qalabka sida ay ku guuleysteen inay ka hortagaan dhammaan weeraradaasi iyadoo aysan jirin wax khasaare ah oo ka dhashay. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga ee Sacuudi Carabiya ayaa sheegay inuu kala hadlay taliyaha ciidanka Bakistan weerarada Iiraan ee ka dhanka ah dalkaasi iyo tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee lagu joojinayo iyadoo la raacayo heshiiska difaaca ee labada dhinac. Heshiiskan ayaa dhigaya in weerar kasta oo lagu qaado mid ka mid ah labada dal loo arki doono weerar lagu qaaday labada dalba. Qaar ka mid ah warbaahinta Sacuudiga ayaa ku tilmaamay wadahadalladan astaanta dhaqangelinta qodobada heshiiska. Taliyaha ciidanka Bakistan Jenaraal Caasim Muniir ayaa wadahadallo kula yeeshay magaalada Riyaad wasiirka gaashaandhigga Sacuudiga Amiir Khalid bin Salmaan. Bakistan iyo Sacuudi Carabiya ayaa saxiixay heshiiska difaaca bishii Sebtembar 2025 17-keedii, kaasi oo dhigaya in gardaro kasta oo ka dhan ah midkood loo tixgeliyo islamarkaasina la isdifaaco. Haddaba Bakistan ma difaaci kartaa Sacuudi Carabiya? Dabcan Iiraan qiimo kala duwan ayay ka fulinaysaa wadamada Khaliijka iyo weliba Israa'iil, iyadoona halkaasi loo arkayo in dagaalku uu sukooyi lababa joogin. Madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin ayaa ugu hambaliyeeyey Mujtaba Khamenei inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee ugu sarreeya Iiraan. Wuxuu xaqiijiyey taageerada Moscow ee Tehran. "Fadlan aqbal hambalyadaada daacadda ah ee ku aadan magacaabistan hogaamiyaha ugu sarreeya ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan," ayuu Putin ku yiri fariin lagu daabacay mareegta Kremlinka, sida lagu sheegay warbaahinta dalkaasi Ruushka. Hogaamiyaha Ruushka ayaa sheegay inuu dib u xaqiijinayo Ruushka taageerada hagar la'aanta ee Tehraan iyo midnimada saaxiibadeeda Iiraan, wuxuuna ballan qaaday inuu ahaanayo saaxiib la isku halayn karo islamarkaasina u dhow Iiraan. Xilliga Iiraan ay wajahayso gardaro hubeysan, ficiladeeda booskeeda sare shaki la'aan waxay u baahnaan doonaan dalal taageera. Dabcan Ruushku waa dalka ugu horeeya oo taageeraya Iiraan, ayuu ku daray intaasi. Wadamada G7 ayaa yeelan doona kulan deg deg ah iyagoona ka hadli doona kor u kaca saliidda cayrin oo kor u dhaaftay $100. Dabcan Iiraan waxay ku dhawaaqday in $200 ay gaarsiinayaan, sababtoo ah waxaa la duqeeyey marinkii Hormus, qaybo ka mida ayay duqeeyeen Imaaraadku iyo weliba Israa'iil. Qiimaha saliidda adduunka ayaa gaaraysa ku dhowaad 120, waa sida la sheegay dabcan, laakiin dhanka Iiraan marka la eego 100 iyo 200 ayay tagtay fuustadii. The Financial Times ayaa sheegtay in kulanka G7 uu ka looga doodi doono sii deynta wadajirka ah ee batroolka kaydka ah ay la xiriirinayso wakaaladda tamarta ah ee IEC. Hay-adda tamarta nukliyeerka Ruushka ayaa waxay ku dhawaaqday in xaaladda ku xeeran xarunta nukliyeerka ee Bashar ee Iiraan ay weli tahay mid kacsan, balse wax weerar ah laguma qaadin xarunta ama goobta dhismaha, sidii uu sheegay maanta madaxa hay-adda Alex Likhachev. Likhachev waxa uu sheegay sidoo kale in dhismaha Bushehr uu si kumeel gaar ah loo joojiyey, inkastoo in ka badan 600 oo shaqaale ay weli ku sugan yihiin goobta si ay u ilaaliyaan qalabka una dhammaystiraan shaqooyinka aan la joojin karin. Islamarkaasina waxaa ilaaliya gantaalo aad iyo aad u tiro badan. Mas-uuliyiinta Abu Dhabi ayaa sheegay in hal qof uu ku dhaawacmay. Mas-uuliyiinta Abu Dhabi ayaa sheegay in hal qof oo dhaawaca oo fudud soo gaaray, qof kalena uu dhaawac dhexaad ah qabo, kadib markii qashar ka soo dhacday hawada uu ku dhacay laba goobood oo ku yaala goobaha kala duwan ee Abu Dhabi.
Tani waxay ka mid tahay markii nidaamyada difaaca cirku ay ka hortageen hanjabaada kasta oo ka imaanaya dhanka Iiraan, baa lagu yidhahday Abu Dhabi warka ka soo baxay. Xilli sii horreysay, wasaaradda gaashaandhigga Imaaraadka ayaa sheegtay inay ka jawaabtay gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliye lahayn oo ay soo rideen, islamarkaasina ay lahaayeen Iiraan, islamarkaasina ay soo direen. Warar kale oo yaab kale ayaa waxaa la sheegayaa ay yihiin in hogaamiyaha cusub ee Iiraan, Mujtaba Khamenei ninka lagu magacaabo, ay faafisay Israel inuu yahay hogaamiyaha cusub. Dabcan shalayto ayaa la doortay galab hogaamiyahan cusub waa Mujtaba Khamenei, waa nin aad iyo aad ugu xeel dheer dhanka militarigana kasoo mid noqday, ciidankana aad ugu xeel dheer oo xitaa aabihiis ka daran. Dabcan magacaabistiisa waxay kusoo aadaysaa xilli xaaladdu Bariga Dhexe aad iyo aad u culus tahay. Haddana sidaasoo ay tahay, Iiraan marnaba kama hor istaagi karto inay dagaalka sii wado, ayuu sheegay. Fariinta uu diray maanta ugu muhiimsaneed waxay ahayd inaysan marnaba isdhiibeen, ayna dagaalka ay wadayaan, xilli kastana ay diyaar u yihiin sida ay dalkooda u difaacan lahaayeen. Waxaa la tilmaamay inaan weli la aasin Ayatullah Cali Khamenei oo dagaalka bilowgiisii maalintii ugu horreysay dhintay, islamarkaasina waxa uu sheegay in dhiigooda asaga iyo hooyadiisba ay u gudi doonaan, islamarkaasina ay duqeyn doonaan goob kasta oo military oo Maraykanka uu leeyahay. Waa sida uu tilmaamay ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, waa hogaamiyaha cusube. Dabcan Israel ayaa ku faafisay warar been abuur ah baraha bulshada, iyadoona horey usii sheegtay in ninkan la magacaabi karo. Dabcan waxaa umaleysaa in sirdoonka golaha khubarada qaybkood oo dhowr iyo 60 nin ka kooban, dabcan golaha khubarada oo dhowr iyo 80 nin ka kooban ayaa waxaa kuwa kamid a ay kamid yihiin baa la yidhaahday Maraykanka. Sababtoo ah maxaa ogeysiiyey Israel inay horey usii sheegto hogaamiyaha cusub inuu noqon doono ninka lagu magacaabo Mujtaba Khamenei, iyagoona sheegay inay og yihiin goob kasta uu ku sugan yahay. Dabcan Trump meesha kama uusa saarin in uu weerari doono hogaamiyaha cusub ee la doortay, Mujtaba Khamenei. Barnaamijkan gaarka aan ku eegaynay xaaladihii ugu dambeeyay Bariga Dhexe intaas ayuu ku kooban yahay. Intaa midka labaad ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.